Waxaa barnaamijkan loo yidhaahdaa "Dadkaaga la hadal oo dan ka hadal". Waxaa loo odhanayaa dowladnimadu Dhaandamagaalla inay ka soo dhowaato oo ay dowladnimo noqotahay. Waxa indho arkay, indho waxay aragti ku arkeen oo ay maskaxi falkin karto, suurayn karto, carab la dhamiyaahina uu shiiqsan karo, gacan taabataynaahina ay suurayn karto waxay taabatay.
Badanaa waad dareemaysaa marka guriga seeska laga bilaabayo. Haddii guriga kor laga bilaabo, gurigu ma dhismaayo, laakiin gurigu hadduu hoos laga dhiso, si fiican buu markiisa u kacaya. Waxaan u nimi meel aan waxba ka jirin, wax sistama iyo wax kala damayn aan ka jirin. Way nagu adkaatay intii aan dhoodhoobaynay. Muddada aan joognana waxa weeye, waxaan u malaynayaa waa 2 sano iyo wax yar. Bulshada weliba si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamooyinka guddiyada xaafadaha oo aad iyo aad noola shaqeeyey. Midda koowaad aan ku bilaabayo, magaalada waxaa ka jiray saldhig. Saldhiggaas wuxuu ahaa laba qol oo yaryar oo mataqaanaa dadka qofka lagu xiro aan lagu aamini karin. La tashi dheer aan samaynay annaga iyo golaha iyada deegaanka iyo guddiyada iyo xaafaduhu, waxaan ku guulaysanay in halakan lagu xiri karo oo dad badan oo mataqaanaa dembiye culus galay si loogu aamino. Waxaan samaynay lakaashi badan iyo muruq iyo maalba ee bulshada reer Dhaareed ay ka qayb qaadatay. Waxaan ku guulaysanay inaan saldhiggii aan dhisno oo aan meel fiican gaarsiino. Waxaan ugu mahad celinaynaa bulshada oo ay ka timi ra'yigu iyo aragtidu ay ka timi ee iyaguna nala qaateen, annaguna aan fulinay.
Waxaa jira dhir baa beeraysaa, gulkeed baa u dhisaysaa, kharash baa ku baxaya iyo biyo. Geel baaba magaaladii lagu soo daayay. Bal geela magaalada lagu soo daayay maxaa idinka qorshaysan?
Wakhtiga horta lagu jiro waa wakhti adag oo abaara jiraan oo jilaal jiro. Geelii iyo arigii waxay cunaan waxay ka waayeen baadiyihii, waxay door bideen dhirtii yareedoo la beeray in mataqaanaa ay cunaan. Laakiin iyagana waxaan ka leenahay qorshaan ka leenahay, waxaan rabnaa arigu macno badan ma yeelaayo magaalada oo ma gaarayo, laakiin geela waxaan rabnaa dadka leh in aan la fadhiisanno oo aan go'aan cad aan isku ogaano. Wadahadalkuna hadda wuu noo socdaa. Kolley beryahakan waa yarayn in geeli magaalada soo dhex mari jiray, habeenkii midan jiray, in kolley la xakameeyey oo dadkii lahaa ay meel fiican gaarsiiyeen.
Labadii sano oo haddaynu soo dhaafay, degmadeennu ma ay helin xagga waxbarashada wax waxqabada ma aysan helin, hadday dhisme tahay, hadday tahay dayactir, hadday tahay bahalkii. Wax qorshaha oo kaaga qorshaysan ma jiraan oo aad marna isweydiisin haddaad tihiin golaha deegaanka?
Waa runta, bahda waxbarashada iyo maamulka dowladda hoose xiriir kama dhexeeyo. Annaga waxbarashada maamul degme ahaan waxaa noo qaabilsan guddoomiyaha waxbarashada degmada. Isagaa loo baahan yahay inuu wixii culaysa jiro iyo wixii loo baahan yahay iyo wixii deegaanka looga baahan yahay inuu isagu dowladda hoose usoo gudbiyo. Annaguna ciddii markaas aan heer gobol u gudbino, heer gobolna wasaaraddii waxbarashada oo qusaysay inay iyaduna taas ay ka jawaabto.
Golaha deegaanka degmada Dhahar ma lahan wax kaar aqoonsi identity card ah, because of waxaa dhici kara maanta haddii nin gole deegaana uu aado degmo ama la xiro, sida ku dhacday guddoomiyaha mar hore, maxaa xal u ah oo maanta la taaban karo oo maanta dadakan golaha deegaanka haddii evidence-ga adigu kugu dhacay, guddoomiye, mid la mida ku dhaco, dee dhibaato wey. Marka maxaa kaaga qorshaysan inoo u samayso identity card?
Su-aashaada waxaan kusoo koobayaa jawaab yar. Horta ma jirin annaga khalad nagu dhacay ama cid na xidhay ama cid waxna yeeshay ma jirin, oo annagu markii habeenkii nala doortay, habeenkii ku xigtayba waxaa nala siiyey kaarkii aqoonsiga ahaa. Sidaasaana ku maraynay. Khalad wuu dhici karaa oo mataqaanaa bini aadan baa nahay, ma dhihi karno waxaasaa nagula sameeyey ama wax nagulama samayn karo. Waxyaalaha ugu yaryar oo dhaca waye. Taasna waxaan rabaa inaad haddii mudane lagu sheeko xumeeyey inaad taa caawa aaminto. Waa mahadsan tahay.
Guddoomiye, adiga oo mahadsan, waxaan ku weydiinayaa maxaa kaaga qorshaysan Mother and Children waxa la yidhaahdo, hooyooyinka iyo maxaan ku raha carruurta meelaha lagu xanaaneeyo ama meelo gaaro loo sameeyo ayay magaalooyinku leeyihiin.
Waxaan u malaynayaa xarun Hooyooyinka lagu dhaqaalayo, hooyooyinku hal mar bay dhaqaalo u baahan yihiin, waa markay umulayaan ama markay xaalad nafaqadaro la soo deristo. Markaasna hooyooyinku waxay leeyihiin goobo caafimaad oo MCH fiican oo inoo shaqaynaya, cusbitaal inoo shaqaynaya. Ciyaalkuna markii ay dhashaan, ciyaalka bilaa nafaqadana qayb dhan baa jirta oo loogu talagalay in ciyaalka lagu nafaqeeyo ilaa miisaankooda kor loo soo qaadayo. Taasna waxaan rajaynayaa intii aan garanayna in loo sharaxo. Baada caafimaadkana waxaa leeyahay wacyigelinta gaarka oo degmada u jooga iyo gobolkaba u jooga inay iyaguna ay bulshada uga faa'iideeyaan.
Meel la yidhaahdo IDP-yada baan ka mid ahay, xaafada magaalada dusheeda deggan oo magaaladu ayan ku xisaabtamin inay ka mid tahay Dhaharna ka mida. Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa oo su'aalayaa IDP-yada ka dhisan Dhahar deegaanka ku ah reer Dhahareed ma ka mid baa mise kama mid aha?
Culayska degmadu ay muhiimadda koowaad ay siiso waxaan u malaynaya IDP-yada siisaa. IDP-yada ismalayn caawa cabatin bay keenayaanino, iyagaa waxaa ugu badanoo magaalada soo gala iyagaa hadda la siiyaayo. Intaa dadkii aan u dagaalamayno aan leenahay war dadku ma haystaan marakaneecooyin iyo bustayaal iyo aan dagaalka ugu jirno waa idinka. Wixii qabyaa oo insha Allah oo aan ka gaabinana waa ka shaqayn doonaa insha Allah, inagoo si gaara iyo si guudba ooga wada hadli doonaa.
Magaalada waddo isku xidhaa ma jirto, Bilcil waqooyi iyo koonfur waddo isku xidhtaa ma jirto aan ka ahayn waddada qubuuraha iyo waddada Qaawane. Iska daa in baabuuri marte dadku ma mari karo. Maxaa dawladda hoose maxaa uga qorshaysan waddada iyada ah? Weligeed ma Qaawana la maraya iyo qubuuraha?
Xaafadaadu, xaafadda Waa Beri, waa xaafadda ugu nasiib badan. Xaafaddaada waxaa maray laamigii 1 kilomitir iyo barka ahaa. Laamigaasuna wuxuu ka bilowdaa daarta Aadan Dheere, wuxuu ku dhammaadaa ilaa Qaawane. Waddada ugu fiican oo gurigaagu santarka magaaladu saaran yahay. Waxaan aaminayaa inaad su-aashaas adugu aad taas ku qanacdo. Waa mahadsantahay, mudane.